Dunida Muslimka iyo caalamka maanta waxaa laga ciiday maalintii labaad ee ciidda Carafo oo ah ciidda labaad ee Islaamku leeyahay. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Shacabkan oo ka kala yimid degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidan wax badan kaga duwan tahay ciidihii hore, sida tirada dadka damaashaadaya oo aada uga badan ciidihii hore. Qaar ka mid a dadyowgan oo nala hadlay waxa ay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Luul Cabsiye, waa kooxda Walaalaha Hodan hooyadood. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan. Muslimiinta dhan waa salaama meel kasta ay joogaan. Hilibka maalmaha kala cunaa. Ciidan waxay ciido kale uga duwan tahay, wallaahi weligay ma imaan liidoo saan loo buuxo. Maantayba u dad badan tahay. Haa, ciidda ugu horreyso imid waaye oo laakiin saan dadku ay u buuxaan. Ummadda muslimka dhammaantood waxaan leeyahay carafadan carafadeeda khayr Allaha nagu gaarsiiyo iyo barwaaqo iyo nabad. Inta jirana Allaha caafiyo, inta fiyowna khayra u rajaynaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxaa wanaagsan. Maanta waxaan joogaa xeebta Liido oo aad u shidan oo bulshada Soomaaliyeed iskugu imaaday. Waxaan leeyahay dalka nabad waaye, ha loo soo dalxiis tago, ha la imaado, maasha Allah, ciid wanaagsan. Haa, waa imaan jiray ciidihii hore, waa imaan jiray baddaan Liido, laakiin maanta aaday uga duwan tahay. Dadka meelay kala istaagaan ma leh. Runtii waxay ka turjumaysaa amniga magaalada iyo isdhexgalka fiican ee dadka. Waxaana ku boorinayaa in bulshadu Soomaaliyeed ee dalkooda ku soo laabtaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay dalkeena aan aaminno, dalkeena asaa wax walba nooga fiican, amnigiisa iyo horumarkiisana aan ka shaqayno.
Warniyo ciid wanaagsan, maasha Allah. Dad badanaa meeshaan ciid wanaagsan ugu dirayaa. Marka familkeyga, hooye, aabba, dhammaan caruurtii, wixii dhan, reerkii dhanaa ugu diraa, ma fahamtay? Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Warniyo ani degmada Hodanaa aa ku iiday.
Dhalinyarada Hodanaa ka mid tahay?
Walaa dhalinyaro Hodanaa ka mid ah, maasha Allah, iska baashaalaa. Maantana xeebtaa joog wallaahi. Ha, of course, waa macnaha dhanka hooyaday oo ku faraxsanaan lahay maanta dee ila joogi lahayd. Macnaha dhankan xeebta oo quruxda badan, bilicda leh, ma fahantay? Haa saaxib.
Wallahi maanta adaa ii sheegay.
Adaa laga rabaa.
Aniga kulli ana maanta maalinta koowaad u malaynaya.
Maanta ku taad ciid. Maalinta koowaad maanta.
Haa, shalay waan iska saaxib micnaa maanta ciidaya.
Maanta damaashaad soo aaday. Laakiin sala salaad waa.
Haa, waa maalinta koowaad. Aniga waxay igu duwantay maalinta koowaad aan Liida imaaday waa.
Maalinta koowaad Liida imaaday.
Wallahi dad badan aan weligaa arkay aan ku arkay. Marka oo sidaan u malaynaya kadib degmada Kaxdan kusoo iibiyey.
Waa mahadsanta, waa ku dhowaa. Ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan familkeyga iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday macan Istaxa Macalin. Halkaan kaa salaama hooyo. Waxaa ka soo ciiday degmada Karaan. Maya, ciido badanaa imaaday. Ciid haddii ugu dambaysa xataa waa imaaday. Ciid walba waxaa jeclahay inaa badanaa xeebta Liida iska imaado, jawigan qabowga badanaa iskaaga ciidno aniga iyo familkeyga. Aa wuu jiraa walaalkay macan Amiin Cabdullaahi Allah. Waxaa jeclahay waddanka ku maqan yahaa inuu iligeeda, waa jeclahay ciid kasta. Ciid wanaagsan aan leeyahay walaalkay, halkaan ka salaamaya.
Ciid wanaagsan. Waxaan salaamaya hooyo, aabbo intaan ka salaamaya, wixii walaalay intaan ka salaamaya, wixii waxa alay ka salaamaya intaan ka salaamaya. Ciidan dadka soo batay, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Waan gartay. Cakay fariin aad.
Hooyaday iyo dhammaan familkeyga oo dhan aan salaamaya iyo xaajigeygaan salaamaya. Hooyaday maxaa ma waxa waxba ma cuninba, hooyaday u xisaan.
Waa dhawaay horta meel walba dunida aad joogtiin, ciid wanaagsan walaalihii muslimiinta. Waxaan ii rajeynayaa ciid ama ciideeda kale ciid wanaagsan aan dhihi lahaa. Ciidihii hore waa imaanaya, laakiin saaid ma wuu jiraa wallaahi.
Waa gartay, ma sheegi.
Ciidii macaan.
Ciidada macaan.
Way dhimatay.
Madiino.
Madiina. Xaafad fariin u diraysaa oo dadkaada, ehelkaada, ummadda muslimiinta
Ehelkeenu Soomaali waa. Ciid farxad waa, ciidii hilibka waa, ciidaas kalan.
Laakiin adiga hilib ma cunin.
Maya, ani ma cunin, laakiin aadi niidaa ku cuni bas. Ciid wanaagsan dadka dhan aan leeyahay iyo familkeyga, walaalaheyga.
Soomaalida, muslimiinta dhammaan.
Waxaan u arkaa inay tahay ciid wanaagsan, ciiddii hilib cunowga, ciiddii damaashaadka. Waxaan fariin u diraa walaashay iga yar oo ku soo biirtay adduunkan, una ay tahay ciiddii ugu horreysay ee ciiddo. Waxaan leeyahay hambali walaashay macaan.
Fariin u diray eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo saaxiibkeeda Ibraahim iyo hooyadeed macaan Hibo Nuur Ibraahim. Kullu caamin bilkhayr.
Cabdilcasiis Caseer Cabdalla, Cosob TV, degmada Cabdilcasiis, xeebta Liido, magaalada Muqdisho.